Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waxay ahayd maalinimo Arbaca ay Julaay 3 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey naga soo gaadhay guud ahaan dalka iyo sidoo kale degmadaba. Aan ku bilaabay, shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay wadaan abaabul ballaadhan oo ay dib ugu noqonayaan goobihii ay kasoo barakaceen magaalooyinkii Cundhuufo, Cadayti iyo Garbaciise iyo Dan la helay. Waxayna shacabkaasi hadda ay goobo badan ka xoreeyeen saldhigyo fara badan ciidamada odacaliga oo iyagu dhulballaadhsigooga sanooyinkii u dambeeyey ku sameeyey. Shacabkaasi iyo xoolo dhaqatada ayaa waxaa ay wadaan geesiyaasha difaaca galbeedka gobolka City inay ka sifeeyaan goobihii ku dhowaa magaalooyinkaasi, islamarkaasina ay kala wareegaan saldhigyo fara badan. Waxaanaad arkaysaa iyagoo hadba goob ay deegaamaysi ay ku sameeyeen ciidamadaasi odacaligu ay hadda ka xoreeyeen, islamarkaasina waqti dhow toddobaadada nagu soo aadan, hadduu Eebba awoodda la ogolaado, waxaan ku ay shacabkaasi geli doonaan oo dib ugu noqon doonaan guryahoogii. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa waxa ay bilaabeen iska caabin xooggan, iyagoo ka guulaystay cadowgii isku soo duulay, islamarkaasina dhul aad u fara badan ka xoreeyey. Waxaana ay hadda ay shacabkaasi saldhigyo kala duwan ku xoreeyeen, haddana ay waxaa lagu rajan wen yahay inay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sida laga warqabo, waxaa maanta magaalada Diridhabe galabta soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe kun. Waxaana halkaasi soo dhoweyn ugu sameeyey mas-uuliyiinta u horeeya maayirka magaalada, Mudane Khadiir Johar, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Harida, Mudane Ordiin Badri. Mudane Aadan Faarax ayaa booqday suuqii shalay ku gubtay magaalada Diridhabe, wuxuuna sidoo kale uu aada ula dhacay oo sidoo kale uu ka muuqday murugo shacabkaasi, waxaana uu sheegay inay la qaybsanayaan. "Waxaanu ka xunnay wixii halkan ka dhacay," ayuu yidhi, oo shacabka ayaan la qaybsanaynaa murugta. Dadaalka la bixiyeyna waa mid muujinaya dhaqanka reer Diridhabe ee ku dhisan iscaawinta mustaqbalka. Halkan waxaan ka dhigi doonaa meel ka wanaagsan sidii hore, waxaana dib dejin u samayn doonaa shacabkii meeshaasi waxyeeladu soo gaadhay. Waxaana shacabka kula dardaarmay in wixii karaankooda ay ku caawiyaan walaalahooga hantidu ku beelay suuqaasi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sida laga warqabo, waxaa barnaamijka cagaarinta laga sameeyey oo hogaaminta gobolka City ay dhirbeeris kala duwan ku sameeyeen goobo kala duwan oo ka mid yahay dugsiga hoose ee Sheekh Xirsi Muuse iyo sidoo kale dugsiga anidhaade astaanka Laasdheere oo dhowaan adeega bilaabay, iyo sidoo kale dugsiga Fandhaale ku yaala xaafadaasi Marmaarsa. Barnaamijkan dhirbeerista ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada hadda ra-iisul wasaaruhu qaatay ee la rabo in wax lagaga qabto. Barnaamijkan oo halkudhig looga dhigay dhisidda dal iyo jiil beer dhir waarta oo ah dhaxal reeb cagaaran ayaa lagu daafuray sida magaalada Shiniile. Hogaaminta kala duwan ee gobolka City iyo kuwa degmooyinka ayaa barnaamijkan dhaxal reebka cagaaran ka fuliyey goobo kala duwan ay ka mid yihiin dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi ee magaalada Shiniile, astaanka Laasdheere, dugsiga Fandhaal iyo goobo kale oo adeega ka jira degmada Shiniile. Waxaana la beeray in ka badan 1000 geed oo isugu jira geed midhood, kuwaha la hadhsado iyo geedaha bilicda loogu talagalay. Barnaamijkan dhaxalreeb ee cagaaran ayaa mid wax ka taraya isbeddelka cimilada. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waxaan intaa kusoo afmeeraynaa wararkii naga soo gaadhay xaaladda galbeedka gobolka City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.